Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, axibaa'i fillaah, mar kale soo dhowaada. Weli waxaan bartamaha ama gudahaan kaga jirnaa barnaamijkeenii ahaa tartanka taxfiidka Qur-aanka. Caawa oo ah habeenkii ama tartansiinayno tartamihii 13aad, waxaan doorbidnay inaan caawa tartansiino laba tartame, sababtoo ah waqtigoo ciriiri ah. Insha Allah biidni illahi karim, habeenkii 15ka waxaan rabnaa inaan gudbino qaybtii labaad oo ahayd qaybtii sareereebka ama codeynta. Sidaa liajligeeda caawa waxaan soo dhigi doonaa, hadduu Ilahay kala naqdo, tartamaheenii 13aad oo ahaa Xasan Cabdikariin iyo tartamaha hadda aan soo dhigi doono biidni illahi kariim. Siday caadada noo ahaydna, waxaa laydinka baahan yahay dhammaantiin inaad yidhaahdaan maasha Allah tabaaraka Allah oo aad niyadda u dhistaan. Mid kale ayaa rabaa inaan idin fahamsiiyo ama idin sheego: qof alaala qofkii soo duuba, cod soo duuba oo meeshaan soo dhiga, annaga qofna celin mayno, ilaa haddii oo videogiisa ama muuqaalkiisa ama waxyaaba qorda. Qof alaala qofkii isku soo daya inuu wax aqriyo, waxaan leenahay ee Ilaahay ajar ha kaa siiyo, waan u ducaynaynaa. Waxa qaldo, waxa toosiyo, taas waxay u taalaa lajna taxkiim ay u taalaa. Ayaga ayaa saxaayo, ayaga ayaa qaldanayo ayaga. Laakiin waxaan leenahay qofkii meeshaan soo istaago, baaraka Allahu fiik, waa dadaashay, kheyrkaaga. Way cabsadeen inay shaashadda soo istaagaan oo yidhaahdaan masalan Qur-aankii akhriyaan, laakiin waxaan leenahay qofkii meeshaan soo istaago, maasha Allah tabaaraka Allah, lajna taxkiim ayagay u taalaa, ayagaa soo saxaayo. Qofku marka hadduu yani meeshaas qaybtii la rabay uu gaaro oo nuqaadkii la rabay uu gaaro, wuxuu soo gudbayaa qaybtii labaad oo ahayd codeynta. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inuu qayb saddexaad uu soo gudbo oo finalka ah, sidaasna uu ku galo kaalinta koowaad ama kaalinta labaad. Laakiin mar walba waxaa idin sheegaya, dhammaantiin waad guulaysateen, sababtoo ah waxaad kor u qaadeen ama aad akhriseen qoolkii Ilaah, Qur-aanka Kariimka, oo Ilaahay dartiisa, Qur-aanka dartiisa oo inoogu tilmaamay ummadaha tan ugu kheyrka badan. Annaga ma noqon lahayn ummadda kan tan ugu kheyrka badan haddii aan Qur-aankan jiri lahayn. Falilahi alxamd, alxamdulilah cala alislaam, alxamdulilah alqur'aan. Ilaaha mahad iskale oo naga dhigay dad muslimiin ah. Ilaaha mahad iska leh oo inagu soo dejiyey Qur-aanka. Ilaah ayaa mahad iska leh oo ina fahamsiiyey Qur-aanka. Marka haddii aad aragtaan, daawade ama dhegayste, muuqaal qof Qur-aan akhrinayo, Rasuulka salawatullahi alayhi wasalam qofka Qur-aanka akhrinayo oo jijibinayo laba ajar ayuu leeyahay ayuu yidhi. Aad bay u mahadsan yihiin ardayda. Ani ulama jeedo qof shaksi ah ama tilmaamayo, laakiin ardaydii soo tartantay dhan waxay qaldeen iyo waxay saxeenba waxaan leenahay maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay idin xifdiyo. Hadalka idinku dheeraan maayo. Insha Allah habeen dambe ayaan soo gabagabayn doonaa tartamayaasha ugu dambeeya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ka horeysa marka waxaan idin leeyahay, tartamayaasha yaa loo kala eexanin, kulligooda hala taageero, kulligooda ha loo qoro maasha Allah tabaaraka Allah. Caawiyaan soo dhaweynayna marka tartamaheeni aan gelinayno booska 14aad waa qofma? Waa Mahad Xasan Waadoor oo inoogu soo tartamaya ama inoogula tartamaya magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Mahad wuxuu joogaa dalka Sacuudi Carabiya, da-diisana waa 14 jir, wuxuuna mutaax u yahay, ama 15 jir aan dhehe. Tartankan waxaa ugu talagalnay min 18 jir ilaa iyo 3 jir. Xalay waxay nala tartantay Asma oo jirtay 3 jir, caawana Mahad oo ah Xasan 15 jir. Marka waxaan leenahay dhammaantiin Ilaah idin barakeeyo, Ilaahay idinka dhiga kuwa yowm alqiyaama waalidiintooda taajka u suri lahaa. Caawa laba qof ayaan soo gelinaynaa, habeen dambe laba qofood nihaaya ayay tahay. Waxaan u gudbaynaa marka qaybtada kale. Intii dhaaftay, insha Allah biidni illahi kariim, sanadka soo socda Ramadaanka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waxaan qaban doonaa afdal mufaajacaad, tartankan kan ka fiican oo ka weyn, oo lajnada soo fadhiisan doonto, oo qofka online loo soo gelin doono oo live loo soo gelin doono biidni illahi kariim. Intaa kahor haddii aan nafteena weyno ama adduunka aan ka tagnana, Ilaahay hanoo naxariiso. Haddii aan nool lahayno, insha Allah waa samayn doonaa biidni illahi kariim. Marka waxaan leeyahay Mahad, abti ama adeer ama eedo ama habaryar, qofkas wuxuu yahay ha u duceeyo, Ilaahayna ha ka dhigo kii waalidiintiisa yowm alqiyaama taajka u suri lahaa. Waxaan leenahay Mahad, soo dhawow, noo aqri wixii Ilaahay kuu fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع.
وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.